Martida qiimaha leh, madaxdii hore, madaxdii hadda, dhallinyarada, haweenka qiimaha leh, miidiyaha, tiimka dhaantada iyo fanaaniinta, xiriiryaha barnaamijka, dhammaan jaaliyadda diyaasbaraha, kulligii waxaan ku salaamayaa salaanta ugu qiimaha badan, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf ii ah, dhammaanna sharaf noo ah, inaan iskugu imaano xafladdan qiimaha badan leh, dadka qiimaha badan ay iskugu yimaadeen, dad dowladnimada u soo shaqeeyey, ururada siyaasadda, haweenkii soo hogaaminayay 30kii sano, 20kii sano oo ugu dambeeyey oo meeshaan uga jeedo. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Dhallinyarada, dhaqaatiirta, waqtiga qaaliga ee aadna siiseen ee nagu soo garab istaagteen. Caawa meeshaan waxaan u joognaa tiimka Horyaal Qaran, ururada siyaasadda, wasiiradii hore, xildhibaanada, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha. Waxaan isugu imaanay inaan taageero iyo niyad jacayl iyo garab istaag u muujinno guddoomiyaha, musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxaan rabnaa inaan u duceyno. Waa nin ka soo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan, khibrad leh, muddana siyaasadda ku soo jiray. Runtii waxaan isleeyahay khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa meelaha uu ka soo shaqeeyey, waa nin ka bixi kara guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Annagoo fiirinayna khibraddiisa, waayo aragnimadiisa, isku xirkiisa, furfurnaanshadiisa, waxaan rajaynayaa dadka meeshaan jooga caawa, dadka Soomaali cid ka maqan kuma jirto. Waxaasna waa waxa uu asaga kasbaday, ka soo shaqeeyay muddo dheer, meeshii maanta ugu habbooneed sharci jedinta ahayd, arrimaha dastuurka looga hadlaayay, golaha shacabka ahayd. Waa nin lagu aamini karo. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa inay codkooda siiyaan, insha Allahu tacaala. Waa ninkii ugu horreeyey oo dhallinyaro ah oo aan isleeyahay energy u hayaa, dalna waa sharci dejin, marka khibraddiisana waa loo baahan yahay. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa, maadaama annaga ururadii siyaasadda ah, dhallinyaradii, haweenkii, dhallinyarnimona waa ka dugaalsanaynaa, in codka la siiyo. Codka ma la siiyey? Diyaar muu tihiin? Mudane guddoomiye, inta waxaa waaye caawa waa lagaa maaragtay doortay. Adigana waxaan kaa rabnaa, insha Allahu tacaala, inaa isku hayso dadka dhallinyarada ee baarlamaanka ku jira. Waa guul usoo hoyatay dhallinyarada Soomaaliyeed, Cabduqaadir. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka iyo adduunku iyo caalamku inay isku xirmi doonaan hadduu yimaado, insha Allahu tacaala. Ururada meeshaan fadhiya oo caawa gogasha ay fidiyeen reer Horyaal Qaran waxay ku leeyihiin: guddoomiye, waa nagu tashan kartaa, annagana waa kugu tashanaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan isleeyahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay dad garab istaaga sidaa hadda isku soo xilqaanteen, Soomaalinimada in loo hiiliyo, doorashada qof iyo codkaa loo hiiliyo, dowladnimada in la riixo. Siyaasiyiinta waaweynna waxaan ka codsanay inay adkaystaan oo la wada shaqeeyo. Xafladdan qiimaha badan dad badanaa runtii garab istaagay oo runtii madaxda meesha fadhisa u horeyso. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Waxaan leeyahay xafladda way noo furan tahay. Haddaan idhaahdo hal qof aan sheegayaa, hal qof aan ka tegayaa. Waxaan rabaa kulligiin oo isku duuban inaan idiin mahad celiyo. Khayr Allah idin siiyo. Arrimaha qof walba uu leeyahayna Ilaahay ha u sahlo. Waxaa la yidhi haddii baradho biyo lagu rido way jilicdaa, haddii ukun lagu ridona waa maxay, way ku adkaysataa. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay adkaysi. Ninkii xilka ka soo daaho u adkayso, kii xil qaatay oo ha lala shaqeeyo, qofkii guulaystay oo maxaa la yidhaahdaa ha loo hambalyeeyo. Qof walba waxaan leenahay allaahuma baarik. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan tiimka JSP oo gartay Cabduqaadir inay garab istaagaan. Dal Xoreeye, waa mahadsan tahay, soo saas maa? Dal Xoreeye, doorashadii waa socotaa, adigana guul marka saddexaad inaad soo noqotaan rajaynaynaa, soo saas maa? Dowladnimada soo inaan garab istaagno maa? Qof kasta oo walaala oo Soomaaliya, Soomaaliya waa hal qabiil, 10 qabiil ma ah. Waxaan idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed, halkan xisbiyaa leedihiin, xisbiyo kale ma liidiin. Dhallinyarada iyo gabdhaha horyaal qaranaa leedihiin, xisbiyadan kale dhan nimana hogaamiyo. Annaga waxaan ku dardaarmaynaa in la garab istaago dowladnimada. Haddii wax nala siiy, haddaan waxba nala siinba, qof walba waa la shaqaynaynaa. Guddoomiye, adigana markaa baarlamaanka tagta yaa lagu waayin, akhyaarta ayay ku waayin, anigaan kow ka ah. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you very much.